Ka arkeen.
Hay.
Xasanay ka arkeen. Haddii dowladda si u haashan lahaayeen, Xasan wax hore waa yeeli lahaayeen, laakiin dowladdiyaa laga baabi'iyey, baalashaa laga jafay, ebelaa laga dhigay, waxaa hubkayaa laga dhigay, wax walba ganacsigooda laga qaaday, guryihii deganaayeen laga burburiyey, meel kastaa lala galay, ay juuq dhihi waayeen. Habargidir maanta waxa waaye wax yar yaa la tirsan karaa, inta kale waa aamusan yihiin. Waxaan ahayn waxa u nacamlayna waa ninka Cabdiraxmaan Odawaa iyo kan Alkhabyaala la yidhaahay, qashinkan adigan waa lagu soo socdaa. Marka meeshan ma aha meel laisku hadlayn kara, meesha ma joogto meel laisku hadlayo. Masaarina haddii aad isku hadlayso, Carab oo dhahda, Carab maalintii heshiinayeen Jaamacadda Carabta, Yuusuf Idriisna la dhihi jiray oo qoraa weyn ahaa, markii jaamacadda oo Carabta la asaasay waa heshiinin. Carab weligeed markastay fadhiistaan waa la hooshuslaa inaan la heshiin, isla markay dhalo iska toogtaan. War Carab hadduu wax taraa Soomaaliya, dhala biyo u gudbin lahay, wuxuu fur lahaa marinkan Philadelphia ee Israa'iil tiri talaab muu soo qaadi kartid, iyadoo heshiiska Camp David oo ku jiray inay Masar meesha maamusho. Maanta Netanyahu inuu askar geey meesha, wuxuu yidhi stop adiga ninkaa wuxuu ahaa magaciisa Cabdilfataax Siisi, haddaad tallaabo usoo gudubtid meeshaan adiga askartaada buunkiinaan kixinaa. Marka dad ayaga wadankooda difaaci karin, asaga Cabdilfataax Asiisi meeqa askariyaa lagaga dila xuduud oo la toogtay, toogasha cad Israa'iil toogteen, maanta kama hadlin. Marka Itoobiyaanka wuxuu haystaa garbo badan oo iyadaa taabacsan, Turkiya taabacaysa, Imaaraadkaa taabacsan. Soomaali haddii afar meel loo qaybiyo, saddex meel Etoobiyaanka raacsan tahay, hal meelaa raacsan.
Waayahay, arrinka Somaliland ee Irir Samaale ka waran? Isagana iyagana macnihi way baqayaan nafsadooda Berbere in lagu soo daato.
Kaas waa dalbaday Berbera, laga yaabo inay tagaan Masaarida, laakiin waxay ku tagayaan waa heshiis ay la gali doonaan Itoobiyaanka. Laakiin Masaarida hadday heshiis la galaan ay Berbere geeyaan, Imaaraadka xilfa Muuse Bixi waa dhammaadkiisii meeshuu ku baaba'ay waay maalintuu Masaari u gacan haatiyey.
Laakiin Muuse hadda wuxuu leeyahay annaga Masaari in naloo keeno ma u baahnin, waxaas oo kale u hadlayaa. Marka Masaarida nafsadeeda qorsheeda wuxuu ku jiraa Soomaaliya in Somaliland ay gaadho.
Hadda waxa Xasan laga dhaadhicaya wuxuu noqday ee heshiiskan asaas uu ahaa wuxuu ahaa in Somaliland lagu soo celin doono gacanta Soomaaliya oo kow ayaga laga bilaabi doono, kow ayaga laga bilaabi doono. Laakiin ma samayn kariyo ninkan muxuu ahaa magaciisa ii sheegtay, Xasan Sheekh ma samayn karo. Wuxuu u samayn karin waxay tahay ninkan Masaarida xataa ma samayn karo Sisi, waayo in hadda kasta yar ay cunaan yaa ka go'aysa, waayo Masar dhan waxaa gadatay Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Waa gartay.
Masar ma
Cornel, laakiin Masar maxay u dalbatay Hirshabeelle, yani labada Shabeelle iyo Galmudug maxay u dalbatay dhulkan ballaaran?
Hadday ida dalbatay maaha hadda Baraawo iyo marka weli Baraawo iyo marka taariikhiyan marka waa meeshii mooska laga dhoofin jiray, ba sidiisa hore iyo gadaal loogu socon jiray, meeshii wax laga cuni jiray waaye. Marka Baraawona waxay saaran tahay xuduudo khatar ah, waayo Mombasa iyo Baraawo waa saaran tahay, Malindi iyo Mombasa iyo Baraawo waa saaran tahay. Laakiin taas waxaa inta ka xiga ay ilowsan yihiin in Kenyaanka aysan ogoleynba inay Masar eridaas kasoo dhawaatay. Meesha wax baa iskasqasayaan ku dhahay, Afrikaana iskaashanaysa, Kenya waxay kaashanaysaa Ethiopia. Mar haddii Masar Baraawa timaado, Kenya khatar ku sugan. Kenya waxay khatar ugu sugan tahay ilkooda xawloo in meesha laga cuno. Marka sinaariyaal badanaa degsan. Sinaariyaha ugu xunna waxay tahay Baraawa waxay u dalbatay iyo marka inay Mombasa ka gaarto meesha Mombasana Ethiopia ka shaqaysata uga Ethiopia dekeda Mombasa waa isticmaashaa iyadaba.
Laakiin Etoobiya waxay leedahay Marka iyo Baraawe statekan Mayland ay ka tirsan yihiin, heshiis amni aan kula jirno. Ma arkayse macnihi saasay leeyihin.
meesha Waa meesha lasaga imaan doono, dhibaatada xooggeeda ka imaan doonto, waayo mar kalaan ku celina ani meesha statekan Myland Cabdicasiis warkiisa ha caddeeyo. Cabdicasiis ha yidhaaha ani Etoobiyaan ah, idhaaf Xasan Sheekh, adii masaaradaada miidina kaan Itoobiyaanka waa sii dhiiranaysaa.
Laakiin Cabdicasiis Lafta Garan waxaa ku dhegan nin ay dhahaan Taliye Shub oo adeer u ah, oo xataa saraakiisha inta badan ma arkaysa macnihii gacanta kaga dhigay oo Xasan uu ku shaqaysanayo.
Wallaahi hadduu toogan Waayo, hadduu toogan waayo ninkaas Cabdicasiis waa ku jeeyi.
Maylandna waa ku daystay. Ninkaas ha toogto ama xabsi guri ha ka dhigeen oo Baydhabo meesha ha ku xiro, ha yidhaaha ninkaa dalka geesi.
Laakiin hadda ayaan dhaweyd oo kale, muddo macnihii bil laga joogo, Taliye Shub waxaa lagu dili gaaray madaxtooyada Baydhabo. Sababtay tahay, nin ay dhahaan Cabdulle Isaaq oo hadda ah sarkaalka loo dhiibay degmada Daafeed, isku hayb hoosena ay yihiin, ayay isku dagaaleen madaxtooyada. Waxaa macnihii meesha lagu kala saftay tiim Lafta Gareen iyo tiim Mahad Taliye Shub. Markii kadib Cabdulle Isaaq wuxuu yidhi, hadduu car bannaanka soo baxo, Taliye Shub xabadaan ku dhufanaya. Markiyaa la kala dhex galay arrinta, hoosaa loo galay, waa la dejiyey muddo bil ah. Arrinta marka la dejiyey, Lafta Gareen xalka sarkaalkan Etoobiya lagu soo tababaray xataa waxay ahayd, Shubbaa wuxuu yidhi, maba dhici kartaba ninkan inuu inta joogo, doodana dil bay gaadhe. Lafta Gareenna wuu awoodi waayey in Cabdulle Isaaq uu Baydhabo ku hayo hadda, waana gacantiisii. Markii dambe si loo kala badbaado wuxuu u soo diray degmada Daafeed. Waa kan hadda Daafeed ka shaqaynaya, wasiirka amniga uula joogo, oo hadda ma arkaysa xataa ciidamo loo soo guraayay Berdaale iyo dhulkan meelaha laga soo guraayey, qaarkood miino ay la kacday iyagoo macnihii askar ay sii socoto, walow sarkaalka danka ahaa. Marka yani Lafta Gareen culayskaasaa haysta, isagiina oday ka furfuraayoo kalena male. Taliye Shubba wuxuu ku noqday Shaati Guduud markuu joogana ninka ku dheggan Shaati Guduud Taliya Shubuu ahaa oo araareeda dhibaato badan u geystay. Marka nimankaana Taliye Shub bay soo kaxaysteen, xataa waxaan sharci ahayn bay ku dhaqaayaan. Sababtay tahay, sharciga dowladda federaalka wuxuu qabaa qofka markuu xildhibaan yahay xasaanada labaad uu qaban karo waa wasiir keliya, laakiin isagoo xildhibaan ah ma noqon karo taliyo ciidan. Waa inuu xasaanada xildhibaannimada dhigaa, sida Mahad Salaad oo ma arkaysa isagoo awood badan de xildhibaannimada uga tegay markuu taliyaha sirdoonka u noqday. Shub jagooyinka dhan wuu isku haystaa, Baydhabana saraakiishoo dhan isagaa haysta. Lafta Gareenkii marka gabarna waa la siiyey ee ma arkayse macnihii wiilka Taliya Shubna madaxtooyadii isagaa haya, ahna weeye. Saadka iyo ma arkayse mushaarka ciidamadana Taliye Shub gabadhiisa haysata kale Anisa. Meeshii oo dhan marka waa hadhahadha waay, dhibkaasaa taagan. Marka Lafta Gareen maxaa la gudboon? Macnihi ma inuu xishoodaa mise mas-uuliyadda ummaddan inuu iska dhigo ama inuu runta u sheega adeerkiis?
Fiiri, siyaasiyaa noqona, caatifana waa igu jiraysaa, ma soconayso. Caatifa iyo siyaasi haddii aad kala fogaan wayso, adigu waa baaba'aysaa. Marka Lafta Gareen haddii uu caatifadan ka tegi waayo oo xuduud u sameeyo oo dhihi waa waraa wax muxuu sheegaa haa boskaaga.
Hadda waa adeerkiisii, hadda waa adeerkiisii, haddana xaaskiisii oo marwada koobaad ah hadda macnihii waxaa dhalay Taliye Shub wiilkiisii.
Adiga waxaasna waa Xasan Sheekh waxa Soomaaliya ku baabi'iyey waaye in qaranka dhan waxa ku baaba'ay waxaas. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre marka uu u magacaabay wiilkiisa, muxuu ahaa, Maslax, hogaanka saadka, keligiis ma magacaabin. Waxuu daba dhigay wiil la yidhaaha Muriidi Dalfac oo Abgaal ahaa, oo inuu harti Abgaal yahay inuu oo ahaa hogaanka saadka. Labadooda wada seexaya, annagaa wada joogna. Marka haddii uu yidhaaho adeerkayaan ka xishoonaya, awootadayaan ka xishoonaya iyo ayadayaan ka xishoonaya, marka waxaan maamuli karo baasha ha iska dhigo, ha yidhaaho anigu shaqada ma wadi karo, nin kale keensada Maylandow, ama ha yidhaaho danahaygaan fiirsana, shaqa ma idinku leeyahay reer Mayland.
Laakiin Cornele marka meeshaas ay marayso, Lafta Gareen nin xun maanaya ilaa hadda uu dagaalamayaa, saraakiisha qaar buu difaacayaa, sida hadda Xasan Hirkay oo kale oo taliyihii madaxtooyada Hawiye weeraray oo buul ka dhigay. Mahadaa daba dhigtay, Taliyashubaa daba dhigtay, laakiin Lafta Gareen dhinaciisa waay. Ilaa hadda Lafta Gareen uu difaaci laayahay. Baraa waa laga soo qaaday isagii, ciidankiisa waa la xirxiray, buulaa laga dhigay, Boonkaay xeradiyaa loo dhiibay, waa laga sii dhigay. Yacni Lafta Gareen macnihi wuu dagaalamaya, waana nin daacad ah, laakiin cadowga kale wuu iska celin karaa. Ma arkaysa macnihii Digil Mirifle uu hogaamin karaa ee dadka la degan. Geesi wuu yahay, laakiin gacan furan wuu yahay, laakiin dhib ka jiraa hadda adeerkiisaa ku dhegan odaygiin. Haddii odayaal laga horgeeyo, dhan kale luu ka soo galaa. Xamar isagoo joogu Baydhabo qasaaya hadda naaw, wuuna ka horkeenayaa qaskan aad aragtid, isbaaraystayaasha Baydhabo la geynayo, waxaanoo dhan isagaa Lafta Gareen ku sandullaynaya. Marka Lafta Gareen maxaa la gudboon? Inkastoo Soomaalidu hadal ikhyaareed ma ahan, iga raalli ahaada, macnihii gus jilicsan iyo maxay ahayd iyo xukun jilicsanba macnihii reer iyo dowlad laguma dhaqo.
Marka Lafta Gareen sow ma fiicna in uu ka baxo sidaan iyo sidaan, xukunka iyo waalidkiis inuu kala saaro?
I dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Naagtiisa maaragta, naagtiisa, gabartiisa tan uu qabo oo sariirta la jiifto, hadduu dhihi waayo stop, qolkaada ku ekaaw, meeshaan waa arrin khusaysa malaayiin ummada, annagana aan weli ka ahay oo amarkooda Ilaahay aanay ii dhiibay, aabbahaa iyo walaalkaa iyo waxaa iyo rabaan lacag jeebkayga ha ka qaataan, laakiin afaaraha shaqadayda ayay soo farageshanan, laanna waxa waaye cunugii maanta meesha ku dhinta ama gaajo ku qabata ama ku ooma, ninka loo haysto waa Lafta Gareen.
Waay Cornele, Cornele, warbixintan dhegayso, waa xaqiiqo, ila dhegayso kadib la xansaar.
Lafta Gareen meel yaalaan.
Madaxweynaha dowladda Maryland waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed ahna xildhibaan state ka soo jeeda oo federaalka ah waa Mahad Lafta Gareen. Agaasimaha madaxtooyada ahna agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ahna isku duwaha hay-adaha Mayland waa Cabdifataax Mahad Lafta Gareen. Ma arkayse, Anise Mahad Lafta Gareen waa madaxa lojistikada madaxtooyada ahna madaxa maaliyadda ciidanka balayska gaarka ah ahna lojistikada ciidanka guud ee stateka Maryland. Saddex, Samsam Mahad Lafta Gareen waa madaxweyne ku-xigeenka stateka Maryland. Wax ka dheh.
Maxaa loo reebay marka ummadda kale? Ummadda kale maxaa u reebay marka Casiis
Saraakiisha kale ee joogtana Mahad ay u shaqeeyaan. Lafta Gareenkii meesha macnihii caagu ka yahay, to be honest.
meesha de waxaan ku leeyahay
Adeerkiisa Hawiyena waxay ka dhigteen asluubay ka dhigteen, statekan Mahaday u soo marayaan, dhuuntiisana u daran.
hadda meesha waxa weeye Cabdicasiis waxa waaye ama meel ka muuqnaa ama ka maqnaa, waataan ku leeyahay meeshan waxa ka socda haddii ay
Waaya, Cabdicasiis tallaabada uu qaadi kara marka maxay tahay? Saraakiishii waa lagala wareegay, Mahadaa kala wareegay, waa adeerkiisii, waa sodogiisii, waa wiilkii madaxtooyadii, wiilkiisaa u jooga.
wallaahi
Saraakiishii inta badan waa lagala wareegay. Corneyl, haddaad nala joogtid, marka maha tallaabada Lafta Gareen tallaabada uu qaadi kara maxay tahay? Sidee buu macnii xamaraaba laga maamulaya, sidee buu macnihii isu furfuri karaa?
Konjanaata morta ma taqaanaa, mas madaxaa laga dilaa odayga horta si welibaas inuu dilo wey.
Haye,
Haddii uu iska celin waayo odayga, waxaan kale ilmaha waa sahal, horta odaygaa laga bilaabo.
siduu isaga celinaa marka odayga?
Haddase waxa weye horta waxaa la fadhiistaa wax
Ilaan ma arkaysa macnihii xaaskiisii gogosha ugu jirtaa Mahadaa dhalay, gabadha ciidamada maaliyadda u haysa isku kulli ma Jenaraal Shubaa dhalay, agaasimaha madaxtooyada, coordinatorka, wixii oo dhan Jenaraal Shubaa dhalay.
fami maxaa sameynaya marka asaga?
Saraakiishii inta badan Shubaa la wareegay, Shubkiina Xasan uu u shaqaynayaa, $200,000 hadduu soo qaato Lafta Gareen. Daraad Cabdulle Isaaqana u dambeeyey Daafeed lagu soo tuuray. Markii uu ganaha surtay Taliyo Shub waxaa lagu dili gaaray madaxtooyada. Anaa ku sheegaya, warkan waa la qariyaa. Xabad bay tagtay, wuu cararay, markaasuu Lafta Gareen u galay Taliyo Shub, war ninkaana ay dil raba in laga qabto, ka baxaa layidhi magaalada. Sidee marka isaga qaban karaa?
Waxaa isaga qaban karaa waa iska gaaban tahay sheekada. Adeerow gacali, wax maku sheega? Ha ka fogaaw baddayda. Haddii aad ka fogaan karin baddayda, wixii ku gaara aniga ku keenin.
Hadduu dhaho macnihi wuxuu adeegsanayaa macnihii saraakiishiisii iyo ilmihiisii oo madaxtooyada Lafta Gareen ku wareegsan, saadkii iyo maaliyaddii gabadhiisaa haysa.
Saraakiil kale ma haysto.
Lafta Gareenka macnihii wuxuu qabaa gabadhiisii, ma arkayse, yacni agaasimihii madaxtooyada waa wiilkiisii, saraakiisha inta badan isagaa gacanta ku dhigay.
Saraakiil kale ma haysto.
Marka Lafta Gareen sidee buu uga hor imaan karaa Shub?
Saraakiil ma haysto Lafta Gareen.
Saraakiil wuu haysta, laakiin saraakiishiisi ma awood badna. Saraakiishii awoodda badnaydna waa la kala tuurayba. Waa kan hadda Cabdulle Isaaqa u dambeeyey. Bil kadib markii la maslaxeeyey waxaa lagu qasbay Lafta Gareen in ninkan tuuro.
Hadda waa xujo
Xalka wuxuu arkay in Daafeed la keeno, saasaa lagu keenay Daafeed Cabdulle Isaaq.
hadda
Hadda Daafeed uu joogaa.
xujo hortaalla waa Lafgareen. Marka asaa yaqaano soo waa xallin kara, lan meeshaana kale dhiigay u baahan tahay. Haddaan dhiig daadanin, haddii ama asaa la cunaa Lafta Gareen oo dadkan see rabaanay ka yeelanayaan oo Lafta Gareen naagtiisa xataa
Horta Lafta Gareen culays ma haystaa mise ma haysto? Marka kan guud aan ka nimaano hoostiis.
Culeys xad dhaafa. Mar haddii guriga lagaa soo galo, maxaa ku yaalla adi? Fiiri, markii Maxamed Saad uu accidentiga kasoo uu accidentiga galay, Yaa Maslax Maxamed Siyaad Barre hooyadiisaa soo dirtay, waxay tiri aabbaha xaaladiisa waa hadha hadha sida adigu leedahay, waxaad yeeshaa. Madaxweyne ku-xigeenna markaas waxaa ahaa Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariisto, oo dhan waa dhinteen. Maslaxaasoo usoo cararaya baabuur inuu soo qaatay. Waaqacaan taagannahay aniga waa taagniin kulligeenna. Maslaxaasaa soo ordaayey, maamaqdiigaa soo dirtay, qarrac soo usoo socday madaxtooyada soo galay. Wuxuu yidhi xukunka aniga igu wareeji, aabbahay khalaas waa inuu soo noqon doono ma laga yaabo oo maskaxda haddii jugka gaarsi. Samatar iyo golahii oo fadhiyey digtoono inuu yidhi Maslaxa u dharbaaxa ku dhuftay, dhirbaaxay ah waa wada taagnin, Maslaxa la dhirbaaxay. Edabeeluu yidhi aabbaha waa nool yahay, anaana madaxweyne ku-xigeen ah waddankana anaa wada. Maalintaas Samatar yani buteeri cajiib oo la soo baxay, wixii golaha fadhi waa u socdeen. Maslaxna wejigii tirtirtay irida ka baxay oo wixiisa u noqday ramiis Maslaxa ugu fool xumaa. Laakiin Xasan iyo waxaan reer magaala iska ahayn Bashiir Goob waxaan u jeedin Xasan Rubeyta mataqaanaa weydii meesha warshada biraha markuu joogay meeshuu ka biitni ka ahaa xafiiska Xasan Maxamed Bare Xasan Rubeyti aa la dhihi jiray oo biitoni ka ahaa Bashiir Goob ahaan iyo Tarzan iyo waxaan dhan Xasan Rubeyti uu tegi jireen. Maslax waa kasoo dhaqaaqay. Marka taa sheegtay xukun adaga uu baahan yahay Lafta Gareen inuu wejiga bedelo oo iida ka bilaabo. Gabadhaada waa ku dhigi, adna waa ku dhigi, ii faraaqeeya viilada idinkoo dhan oo ciidamo Ethiopian xataa inuu keensado oo kuwa asaga wata xataa ninka muxuu ahaayeen Taliishub oo gacnaha isugu dhufto, aad adeeg iska raadiya oo secret operation inoo sameeyo oo khatar ah Lafta Gareen wayna ahayn asay ku imaanaysaa sheekada.
Waay. Cornele, marka laakiin Taliye Shub hadda kahor Farmaajo markuu joogay, Xasan markuu istaag yiri waa tii kawaanka malayga uu ku xabadeeyey, xabad haddaa soo tuurta faataxa lama akrinaayo yiri. Cuqdada ninkaasi isagoo u qaba Baydhabo inuu tago Xasan shirkii dib u heshiisiinta mucaaradka iyo Lafta Gareen markuu macnihii sheegay inuu 8 saxbinimo u dhuunto guriga Taliye Shub, uu jilbaha qabsado Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhahdo iga raalli ahaw, adaa i xabadeeyey, anaana kaa gardaran, raallina ku siiyey.
Waa munaafiq.
Jagadaasna waa ku siiyey. Ujeeddada laga lahaa sidaanay ahayd miya in macnihii loo maro Lafta Gareen?
Munaafiqnimadana soo socotay waa munaafiq. Taliishubna waa ismaxdiyey, Hawiya isku halayna, wiilkiisa isku xumayna. Maalinta wiilkiisa isku xumeeya oo wiilkiisa meesha laga qaado, ninka kow la toganayay waa asaga iyo familkiisa. Taliishub ku jiifo kusoo toos dhahdo way maqlahay. Taliishub Xasan Sheekh hadduu Mahad Salaad biyo u shibin oo Habargidir u galay
Waxaa leedahay hadda waxaa looga baqayaa macnihii maamulkaasi Lafta Gareen uu hogaaminaya looga baqaya Taliya Shubka uu macnihii Xamar ku joogaa ee haddii maamulkaasi Lafta Gareen meesha ay ka baxaan waa loo qubay.
Ma laga baqayo, waa la adeegsanaya, ma laga baqoyo. Lafta Gareen waxaa la arkay nin walba wuxuu leeyahay guuladaro meeshuu ka jilacan yahay inay meeshaan tahay la arkay Lafta Gareen. Marka waxaa la isfahamsiiyey in isagii la adeegsado isagana.
Laakiin sababta keenaysaa maxay tahay in macnihii deegaan marka laga yimaado oday adeer oday wiilkiisa meel madaxweyne ka ah ee hogaaminaya, yacni in cadow, yacni saraakiishii oo dhan inuu gacanta ku dhigo, kuwii macnihii deegaanka daacad u ah inuu ma arkaysa macnihii buuso, wiilkiisii inuu la buuso, sababta maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Adoga ama adoga far laga hayaaba.
Animoji.
Waa la dhici kartaa, waayo macquul maaha ilaa heerkaas inuu gaaro, ilaa heerkaas inuu Xasan u nacmlayo asagoo ujeeda wax meesha ka socda. Haddii odayga fara laga hayo waa dhici karta, wax kastaa dhici karta, waayo Masaarada isticmaala shikadaas maaho. Masaarada markay yimaadaan aaday ugu yaqaanaan waxaas. Masaarada wasiirkooda la dhihi jiray Faaruq Xusni oo wasiirka warfaafinta ahaan jiray, wuxuu samayn jiray gabdhaha tirishooyinka ah ee Masaarida ah, madaxda imaanaysa oo shirka kasoo qaybgalaysa jaamacaddii waxaan imaanaysa ama madaxda dowladda, wasiiradii waxaa iska tumasha jecel yihiin, ayuu gabdhahaas yar u diri jiray. Wuxuu dhihi jiray filmo kasoo duuba, idinkoo wax ka samaynaya, idinkoo wax ku samaynaya, idinkoo saas. Gabdhihiina waa rikaatayn jiray, madaxdiina waa rikaatayn jireen. Ninkaas Faaruq Xusni la dhihi jiray.
Aad iyo aad, laakiin Taliye Shub saraakiisha uu buusaayo saraakiil kaluu samaysanaya, saraakiil sharciga ku shaqaynaysa oo dhan Baydhabo uma rabo. Saraakiil baxa wax dila haye, ordaha macnihii wax xira haye, macnihii sharci ka bood isaga taladiisa ku shaqaynaya besuu rabaa. Ma shaqaynaysa taas?
Miisaaniya uu haystaa, miisaaniya uu haystaa, miisaaniya uu haystaa.
Laba shay buu haystaa, miisaaniyana waa u haystaa, asaga faraha laga hayaa oo asaga naftiisa amarkaas ku socdo, hebel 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 lacag sii u shaqeey. Adduunku waxuu noqday maadou noqday, miisaaniya u haystaa, miisaaniyaa loo furay ninkan. Lacagta uu haystana kama imaanin Xasane, dowladda shisheeyaa ku lug leh lacagtan. Lacagtan la siinayo Talishub ee Myland lagu baaba'sanayo, Mylandaa la baacsanayaa, Mylandaa la rabaa in la milkiyo si layskugu dhaqaajiyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaa dhaqaajin karaa layidhi odaygan iyo xataa naagtiisa. Waxaa laga yaabaa inay mishinka ku jirto oo miisaaniyada lasoo dhiibo wax ka qaadato. Cabdicasiis naftiisa naga dhaamiyey naagta xataa inay wax ugu darsata laga yaabo xataa.